Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaynu sheegi jirnay muddo sanadaad sanado ka hor in maanta ay soo baxaan oo aad nala aragtaan. Barnaamijka la sheergaray waa xasaasi. Waxaynu rabnaa bal inaan ka hadalno yaa ka dambeeyo issharaxaaddii, hungurigelintii, haadaankiriddii ra'iisul wasaarihii aad jeclaydeen, Xasan Cali Khayre, ee aad u bixiseen magacyada kala duwan ee aadka u quruxda badan, qaarkiin gabdha Soomaaliyeed ay wiilashoodii ula baxeen, hooyooyin Soomaaliyeed oo fara badan ay codkiisa ku seexanayeen, rajana geliyey inuu dalkooda mar nabad uga dhigi doono. Laakiin taasi ma dhicin, macal asaf. Aad baan uga xunnahay, ma dhicin. Waxaan isleenahay hankii loo qabay iyo wixii laga rabay waa ka hoos maray. Hala sheergareeyo barnaamijka. Hankii loo qabay iyo wixii loo waday waa ka hoos maray. Wuxuu ku dhacay dabankii shirqoollada cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku dhacay dabankii shirqoollada dowladaha, kuwa dekadaha nagu haysto iyo kuwa dhulka iyo baddaba nagu haysto, ee noogu hanjabayey in dowladda maanta jirta ee hogaaminaya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wax ka liqi waayeen, inay mid ay ayagu wataan keensanayaan. Taasuu maanta inoo caddeeyey. Saxansaxada aan aanta arkayno iyo sharaxaaddii iyo sharaxaadda Khayre uu isu soo sharaxay, ma nihin haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed dad uga xun ma nihin. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Wanta riiqla haddaad aragto, lax galaalan baa daba taagan." Khayre haddaad had maanta aragtaan, ha u malaynina afkiisa inuu isku sharaxay, ha u malaynina aragtiyu asaga leeyahay isku sharaxay, ha u malaynina dhaqaale inuu asaga leeyahay inuu isku sharaxay. Dowlado dana Soomaaliya kale ayaa soo sharaxday, dhaartoodii iyo hanjabaadoodiina ka mid tahay. Ilaahay baa maanta bannaanka soo dhigay. Waxaan rabaa wax yar inaan ummadda Soomaaliyeed xasuusiyo. Khayre dad waxaa uga haray wasiirkii hore ee amniga, Maxamed Islow Ducaale. Wuxuu tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu halkaa kula shiray, heshiis kula galay, qandaraaskii ugu horreeyey iska soo qaatay dowladda Imaaraadka oo waxna dhex yaalla aad ogtihiin. Hotel ku yaalla magaalada Dubay ayuu wuxuu kula kulmay asagoo Khayre wakiil ka ah. Maadaama uusan Khayre dalka ka bixi karin ilaa uu xilka wareejiyo, ayuu gacantiisa midig ee Islow Ducaale u dirsaday magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi wuxuu kula kulmay sirdoonka Imaaraadka Carabta iyo shirkaddii DP World, waxaana halkaa lagu siiyey lacagtii horumariska ahayd ee ololaha doorashada ay ku gelayaan. Sidoo kale isla wakiil kale oo Yaxye Cali Hareere la yidhaahdo oo ka wakiil ah ra'iisul wasaare Khayre wuxuu u dirsaday magaalada Nairobi, wuxuuna halkaa kula shiray sirdoonka dowladda Kenya iyo guddiga aan idiin sheegnay ee arrimaha dibadda ee khubarada Kenyaanka ahayd ee dalkan inay siyaasaddiisa afduubtan rabto, ee xarumaha u samaystay, ee rabo dalka siyaasaddiisina isbeddel ku sameeyaan. Waxaas oo dhan oo la isku soo duubay, dalkan Soomaaliya waa loo tashaday. Waxaana la rabaa in la kala jebiyo. Si aad ku qabsan kartaan, kow, yaa ugu taageero badan? Ilaan dadkani baraha bulshada ay fiirinayaan, waxay arkayaan Xasan Cali Khayr, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ina Cabdishakuur inaysan waxaa gadmayn bay ogyihiin. Isla markiiba sirdoonnada caalamiga waxay dhexda u galeen geedigii nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo nolosha uu nagu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay gacanta ku dhigeen ra'iisul wasaarihiisii. Talada ugu horraysa iyo kulankii ugu horraysa oo laga soo raacayna waan idiin sheegnay, horaan idinkugu sheegnay, waad qaadan weydeen. Waa magaalada la yidhaahdo Kismaayo Ayay saraakiil ka socda labada dal een cadowga nahay ee dalkeenna duulaanka ku ah kula kulmeen. Waatuu Axmed Madoobe leeyahay, dib u xasuusta, hilmaan hadal kuma jiree mudana madaxweyne. Maalmuhu meesha fadhiyey, sawirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xarunta Axmed Madoobe uu degan yahay la suri jiray waa laga qaado, kiisaa la suray. Waa wax dhacay, waa hee, waa wax dhacay. Waxaa lagu yidhi oo Axmed Madoobe afkiisa ka yidhi: adigaa madaxweyne dalka ka ah, adigaa ah balaaqad leh, adigaa ah dhallinyaro, adigaa beelweyn Hawiye ah. Wax alla wixii qof loo sheegi jiro dhan baa loo sheegay. Dabadeed maxaa dhacay marka? Inuu sallaanka siyaasadda ka dhaco, in ra'iisul wasaare xukuumad wato oo xukuumad dhan wato oo 60 iyo dhowr wasiirro iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle ah oo Islow ka raacaa ka dhacday. Ceebtaasaa ka raacda, 7 daqiiqana uu ku baxo. Maxay hadda u taraysaa soo sharaxadiisa? Waxaan rabnaa inaan Khayre xasuusinno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid oo ay ku dagaalamayeen labadaba dowladda Imaaraadka dhaqaalihii ugu faraha badnaana ay siiyeen, xildhibaanadii ugu faraha badnaana ay u soo xuleen, xildhibaanadii ugu faraha badnaana ay u soo xuleen, xildhibaanadii ugu faraha badnaana ay u soo xuleen, inay barqacad baxeen. Khayra waxaan u sheegaynaa waxa wax laga raba inay yihiin Soomaali, annaguna aan nahay Soomaalidii wax laga rabay, kana digayno khataraha cadowgu soo wado. Xogtaa waxaan ka helnay aqoon-yahano ka soo shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo Soomaali ah oo ku sugan Nairobi, magacooda aanan sheegin. Waxay noo caddeeyeen wakiilka Khayre ee Xamar ka baxay ee Nairobi tegey in lagula heshiiyey, qandaraas cusub la siiyey, ballanqaad la siiyey, lagu yidhi: kow, waxaad helaysaa xildhibaanada Jubbaland adaa iskale; lambar 2, xildhibaanada Puntland adaa iskale; kuwa Digil iyo Maraf Shariifa gacanta kugu hayo, kuwa Hirshabeelle Xasana gacanta kugu hayo, kuwa Galmudugna gacantaad ku haysataa, dhaqaalana waa ku siinaynaa, waan ku garab istaagaynaa, awood wax alla waxaan haysanno, adaa ra'iisul wasaare sax Soomaaliya ka noqona, madaxweyne ka noqonaya, si aad noogu furto qaadka naga xidhan, si aad noogu oggolaato ama noogu saxiixdo baddii aa awal damaceediina gelisay. Oo arrimaha is haystay ka mid tahay. Sidoo kale Imaaraadka waxaa ka xayiran dekadihii Soomaaliya ay qaateen oo dhaqaalaha faraha badan ay geliyeen oo curyaaminta lahayd oo bacad buuxinta lahayd ayaa ka xayiran, oo sidii dowladdan Farmaajo u timid hal tillaab mayna qaadan, hal maalina kamaysa shaqayn, khasaaray ku galeen. Jabuuti baa laga soo cayriyey, isbahaysi baa ka dhashay Geeska Afrika, Eritrea iyo Jabuuti iyo dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya. Taasi Imaaraadku way u quusgoysay, dib bayna u carareen, dhaqaalihii waa ka baxeen, dhaqaalihii khasaaray kaga fadhiyaan. Samri maayaano, balaayiin balaayiin dollar ayay Imaaraadku ugu talagaleen inay Soomaaliya geliyaan si ay ayagu dowlad ay leeyihiin u soo saartaan, sida ayagu dowlad ay leeyihiin u soo saartaan oo ra'iisul madaxweyne ka yahay Xasan Cali Khayre ama madaxweyne ka yahay Cumar Cabdirashiid. Hadduu Cumar noqdona ra'iisul wasaare Khayre u noqdo, hadduu Cumar noqdona, hadduu Khayre noqdona ra'iisul wasaare Cumar u noqdo, hadduu Cabdishakuur noqdona, intaasoo dhan bay soo diyaarsadeen. Oo Shariif afar bay nagu soo weerari doonaan, afar madax bay Imaaraadku iyo Kenya nagu soo weerari doonaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin annagu waa u babacdhigi karnaa annagoo qabno kalsoonida shacabka. Doorashada dhacayso waa doorasho ay codayn doonaan 301 ergo, 301 ergo oo muwaadiniin Soomaali ah. Xildhibaanka ay soo dooran doonaan wuxuu noqon doonaa mid ka hufan, mid ka hufan qabyaalad, wuxuu noqon doonaa mid ka hufan jaajuusnimo, wuxuu noqon doonaa mid ka hufan laaluush, mid wuxuu noqon doonaa qaranka shacbiga Soomaaliyeed doorashada ay doorteen oga dhabeeyo oo waxay rabaan u soo saaro. Shacbiga Soomaaliya kalsooni bay qabaan, kalsooni waxay ku qabaan hoggaaminta wanaagsan ee madaxweynahooda. Shacbiga Soomaaliyeed way garwaaqsadeen, annaguna waan u sheegnay in lamoodsa noqonsan waayey ninkii aad u hanweyneedeen oo aad rabteen, rajo u lahaydeen oo inuu dalkan xisbi xaakim guun ah oo qaangaaray oo dalkan ka shaqeeyo madaxweyne ka noqdo aad rabteen, meesha uu ku dhacay waad aragteen. Ninkani maanta waa gantaalka iyo madaafiicda ay Kenya noogu hanjabaysuu ka mid yahay Khayre. Haddaad wax garanaysaan, haddii kaleba Madaafiicda maanta oo William Ruto bannaanka la soo istaagay leeyahay, "We have to change this government, we have to change this government," uu leeyahay, tani waa naga diiday dowladda kale ee soo baxayso ee qubarada loo saaray buu mataqaanaa kow ka yahay. Gantaallada ay Kenya nagu dirayso kow ka yahay. Gantaallada Imaaraadka Carabtu kow ka yahay. Marka waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed way ku ogtahay Khayrow, annaguna waa ku ognahay. Shalay markaan ku taageeraynay, ku garab istaagaynay, dhaqaale kugu bixinaynay, wakhtigeenna kugu bixinaynay, dee annagu inta noola yimid Khayre xoog ku taageera nalama dhihin, adiguna nagamaadan codsan. Laakiin waxaynu kaa aragnay rajo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Laakiin maalintii aad ka hor timid xukuumaddii adigu aad xukunteed, bannaanka ku soo dhacday, bay Soomaali wax alla waxay qabtay dib u laqday, wax alla waxay qabtay dib u laqday oo aad ka saqiirtay. Hebel waa saqiira maqli jirtay. Siyaasadda Soomaaliyeed waad ka saqiirtay, taageerada ummadda Soomaaliyeed waad ka saqiirtay, waxayna kugu bixinay waad ku saqiirtay. Bye bye bay ummadda Soomaaliyeed ku tiri, bye bye bay ummadda Soomaaliyeed ku tiri. Ka fulnay allo fiiha. Dib dambe ummadda Soomaaliya wax kugu darsan mayso, waxna kula wadaagi mayso. Aniguna maadaama aan ahay nin qabiilaho siyaasi Soomaaliyeed ah, wakhti badan siyaasadda Soomaaliya u soo taagnaa, inaadan rajo ka lahayn Soomaaliya, waxna aadan ka helayn, sida aan wadkayga u hubo oon wadkayga u hubo ayaan u hubaa inaan Soomaaliya waxba ka noqonin. Laakiin isqaawin iyo istusid iyo issoo taagid waad samayn kartaa. Macno ma lahan inaad isu soo sharaxdo oo aad soo istaagto oo aad tidhahdo hooyo anna, laakiin cod bay u baahan tahay aqlabiyad. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, haddaad shala nagu haysateen Khayra maxaad ulaleyseen? Khayra 2 sano ka hor baan dhaliisha ku bilaabay. Qaarkii nabad iyo nolol duulaan baad igu soo qaadeen, waad isoo weerarteen, waad qaldan tahay, waad ka hor dhacaysaa, waad ordaysaa, waad ku hayseen. Laakiin waad ogaateen xaqiiqda inuu intuu asoo heraadsan oo miiska madaxa ku dhuftay oo ka dhacay xafiiskiisii, inuu inta soo baxay caraysan oo doorashada waqtigeeda ku dhacdo, wax extensiona ma jiro, shirka Dhuusamareeb ha la qabto. Waa la naxay. Markaasaad naxdeen oo baraarugteen. Annagu waan ogeyn maalintuu Kismaayo tagay, raggii fadhiyey ee shirkaa fadhiyaa nala soo xiriiro oo noo sheegay, laakiin waa nala garan weydeen. Qaarkiin waxaan ognahay inaadan iska tihiin gurdarraac, laakiin annagu siyaasadda wejigeennaan u soo dhigannay, siyaasadda wejigeennaan u soo dhigannay, bannaankaan soo istaagnay, xaqiiqdaynu ka hadlaynaa. Qofkii dariiqaa ka leexday ee annagu aan taageeraynay oo aan garab taageynay waan sheegaynaa, halka nagala soo gala waan sheegaynaa. Adinka ha nagu odhanina seed oga hadashay Ra'iisul Wasaare Khayre ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, seed uga hadashay hana dhihina, laakiin waxa jiraan idiin sheegayna. Hadda Khayre ninka la yidhaahdo ee aad garanaysaan ee ra'iisul wasaaraha dalka ka ah, waxay saaxiib dhow yihiin. Tusaale yar baan idin siinaya, dhegeysta. Saaxiib dhow yihiin oo gacantiisa midig ah Maxamed Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga, ee aan amniga waxba ka aqoon, ee aan siyaasad wax ka aqoon, ee aan ciidan wax ka aqoon, ee aan midna waxba ka aqoon. Waa saaxiibkii lilaahi, gacantiisa midig. Maanta xagguu ku sugan yahay? Yuu la fadhiyaa? Gacanyarayaashii Khayre caawa xaggay joogaan? Khayre iyo William Ruto ma isku taqaanaa? Kenya iyo Khayre ma isku taqaanaa? Soma Oil iyo Khayre ma isku taqaanaa? Norwegianka iyo Khayre ma isku taqaanaa? Badda Soomaaliya yaa Kenya gacanta u geliya ma isku? Waxaasoo dhan inaad fahantaa la rabo ood falanqayso. Inaad iska orodo wax macno ama keenayso. Khayre asagoo dhalinyaro ah oo shaqaalo ah oo shirkaddii batroolka Norwegianka wata ayuu Nairobi ka soo degay. Wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee Kenya damaca ku geliyey inay badda Soomaaliyeed qaadato, dhulkan batrool ku jira. Shirkaddii buu mas-uul ka ahaa Norwegianka. Wuxuu wakiil ka ahaa Soma Oil and Gas. Haddana way soo socotay. Taasi waxay keentay Khayre inuu saaxiibo badan ku yeesho dowladda Kenya, quburo badan oo Kenyaan ah inay Khayre saaxiibo yihiin. Annaguna una le inta soo istaago, waa markii ugu horraysay, waa markii ugu horraysay, waa blablabla. No, siyaasadda dalkani ma aha. Siyaasadda dalkani way ka guda weyn tahay dhaar, way ka guda weyn tahay balaabalaa, way ka guda weyn tahay in la faano, way ka guda weyn tahay istusi.
Way ka guda weyn tahay khudbadihii James Carter oo ahaa madaxweynihii Maraykanka, waxa iyo wax lasoo koobiyeeyey iyo Fidel Castro. No, ma ahan. Dalkan reality u baahan yahay, dal 30 sano dagaalamayey, qabyaalad ku dagaalamay, dhibaato badan soo dhacday, u baahan waxqabad dhab ah wey. Hadal dal u baahan ma ahan, dal faal u baahan ma ahan, dal filimaan Hindi oo lasoo dhegaysto ee lagu koobiyeeya ma ahan. Wuu ka gadan wenya. Dalkan wuxuu u baahan yahay aamusnaanta madaxweynaha, aragti fog oo cilmiyeysan, aragti fog oo cilmiyeysan ayuu dalkani u baahan yahay, oo aragtida madaxweynaha, aamusnaan, dulqaad, faker adag buu u baahan yahay dalkana. Marxaladihiisa marxalad aad iyo aad u adag wey. Uma baahno faan, uma baahno khudbado la koobiyey, uma baahno James Carter, uma baahno Fidel Castro, uma baahno Vijay Kumar, Ajay Kumar iyo Shahrukh Khan iyo Salman Khan iyo Govinda iyo waxaas lasoo koobiyeeyo uma baahno. Wuxuu u baahan yahay reality dhab ah, wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin dhab ah, wuxuu u baahan yahay daacadnimo dhab ah, wuxuu u baahan yahay hawl dhab ah oo laga qabto. Khayra marka maxaa maanta gacanta ugu jiro? Khayra waxaa gacanta ugu jiro qoondadii ay Imaaraadka ugu talagaleen, ay ku dhaarteen dalkan inay gacanta ku mulkinayaan, ay ku dhigayaan. Imaaraad waxaa u sharaxan madaxweynihii hore ee madasha Xaraash Qaran, Shariif Sheekh Axmed. Kow, malaayiin dollar bay ku bixinaysaa. Imaaraad waxaa u sharaxan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ugu talagaleen boosbuuxis, malaayiin dollar bay ku bixinaysaa. Sida dadka u miisaan kala miisaan wan yihiin bay lacag ugu bixinaysaa. Imaaraad waxaa u sharaxan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, miisaan weyn bay ku bixinaysaa. Imaaraad waxaa u sharaxan Cabdiweli Cali Gaas, miisaan dhexdhexaaday ku bixinaysaa. Imaaraad waxaa u sharaxan Khayre oo nabad iyo nolol ka fidnoobay ama ka ridoobay, waxay ku bixinaysaa dhaqaale aad iyo aad u fara badan. Intaasaa u sharaxan. Dagaalku waxay nagu soo gelaysaa shan weerar oo ciyaartooy ay wadata, iyaday barxadda ay garoonka ay soo gelinaysaa doorashada. Waxay ugu tala gashay haddii Cumar uu helo, haddii kan ugu dambeeya inay ayaga iskugu shubaan, kan ugu dambeeyo inay iskugu shubaan, laisku daad raaciyay ugu talagaleen. Kaba soo qaad Cumar baa wuxuu helayo 20 xildhibaan, Shariifaa 20 helayo, Khayraa 5 helayo, Cabdiweli Gaasaa 4 helayo. Waxaasoo dhan baa laysku darayaa oo weerarka nagula soo gelaya. Laakiin nabad iyo nolol iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu haystaa kalsoonida shacabka. Wuxuu heli doonaa kalsoonida shacabku ay soo doortaan iyo ergada ay soo xushaan iyo xildhibaanada ay soo xushaan ayuu kalsoonidooda heli doonaa. Dabadeedna barqacad ayuu halkaas marin doonaa, ayagoo dareeraya halkaas ay ka bixi doonaan. Waayo, doorashada maanta dhacayso 50 ergaa ma aha. Doorashada maanta dhacayso kama dhacayso maamul goboleedyada. Doorashada maanta dhacayso Axmed Madoobe xildhibaano soo xuli maayo. Doorashada maanta dhacayso Dani soo xuli maayo. Meesha ay wax ka heli karaan waa intaas. Waad arkaysay baaqii shalay ka soo yeeray walaalaha degan Sool iyo Sanaag ee beesha Daraawiishta ee Dhulbaanta. Waxa ka yeeray waad maqlaysa. Ninna nin saaka ma gumayn karo, ninna nin saakay qabiil qabiil xildhibaano u xuli karo ma leh. Waa diideen xildhibaanada marka Sool iyo Sanaag ka soo baxayo ee ka imaanaya ee Buuhooda lagu dooranayo, de codkooda meeshuu aadaya waa la yaqaanaa. Ma ahan xildhibaano lugaha inta Dani qabsaday iyo kooxda Aaranjan baryaya ma ahan. Xildhibaanada gobolka Baay iyo Bakool ka soo bixi doono kuwa Shariif Sakiin magan u ah ma aha. Waa kuwa Soomaaliyeed oo muddo ka caaganaa siyaasadda Soomaaliya ee kuraasta inay soo fuulaan, dhallinyaro aqoon badan oo reer Koonfur Galbeed ah oo siyaasadda Shariif Sakiin iyo Tigraygu ka caajiyeen ayaa soo bixi doonta. Siyaasadda dhallinyaro fara badan oo reer Koonfur Galbeed ah oo aan siyaasadda meel ay ka soo galaan waayaa soo bixi doono, uu Shariif Sakiin darka u diiday.
Codkooduna waxay siin doonaan halka meesha ay Soomaalida u badan tahay. Gobolka Gadaa kuu soo haray iyo gobolka Jubbada Dhexe. Waad maqlaysay beelaha degan Jubbada Dhexe waxay yidhahdeen: "Annagu Axmed Madoobe kuma kalsoonin, Axmed Madoobe kuma kalsoonin, xildhibaan noo dooran mayo, kuraas dhigan mayno. Hawiye iyo Daarood iyo Dir degmadaan rabnaan kuraasteenna geysanaynaa, degmadaan rabno ayaan kuraasteenna geysanaynaa." Xildhibaanada dhowr iyo tobanka ee Mareexaan ee senatarada iyo xildhibaanada ah hayhaatay ka tahay. Dowlad la'aan baan ka qaadaynaa. Anaa hadda idiin sheegayo, waan ka dowlad la'aanaynaa, wallaahi waan ka dowlad la'aanaynaa, waan ka dowlad la'aanaynaa inuusan Axmed Madoobe soo xulin ba wax walba nooga xaaraan yihin. Hadduu Axmed Madoobe soo xulo, wax walba asaan siinayna, asagaa loo wada tegaya oo dadka aroosiyo. Go'aan bay naga tahay. Reer Gada go'aan bay ku gaareen inuusan Axmed Madoobe u soo xulin, ay ayagu soo xushaan. Axmed Madoobe marka muxuu soo xuli doonaa? Xildhibaanka beeshiisa Afmadow iyo xildhibaanka Xidigaa laga yaabaa iyo hal senatarow boobay ayuu soo xuli doonaa. Xildhibaanka Biimaal ma soo xuli doono, xildhibaanka Warday soo xuli maayo, kan Jareer soo xuli maayo, kan Raxweyn soo xuli maayo, kan Digil soo xuli maayo, Dabarre kan Hawiye soo xuli maayo ee Gaaljacal iyo Sheeqaal Baar Dheere gogasha u taallaa, kan Cawlyahan soo xuli maayo, Baar Dheere gogashiisa u taallaa iyo Garbahaarey. Runtaan isu sheegaynaa, runta ayaa la isu sheegayaa. Marka jamba waxay dhigteen waa laga nin meesha qabiirhaa fadhiya, maskax baa fadhido, maskax baa la shiilaya. Faan ma ahan, faan ma ahan, faan ma ahan, waxani istus ma ahan, copy ma ahan. This is the reality waay. Waxaan ka hadlayno siyaasad la shiilaan ka hadlaynaa, maskax degan baan ka hadlaynaa. Madaxweynuhu dabin kasta oo la dhigo wuu ka baxaa, maskax deganoon uga baxaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa: "Sal fadhiyaa suuf jiido." Maskax degan baa wax la challenge garayso. Wuu arkayaa dabanada la dhigayo, wuu ka boodaa dabankii, laakiin fudaydka Khayre ee bow ah iyo koobiga ah kama boodi kara dabanadaa. Mar horuu ku dhici lahaa dabanadaa la dhigayo, mar horuu ku dhici lahaa. Okay, Dani muxuu soo xulayaa marka? Bal ina Khayre xildhibaanadu haystaan idiin sheegaa, dhegeysta. Dani muxuu soo xuli doonaa? Dani wuxuu soo xuli doonaa, laga yaabaa in asaga inta Garawa joogta iyo haafka Gaalkacyo iyo rubaceedii inuu soo xulo iyo Qardho. Kuwa Laylkase ee Galdogob degan iyo kuwa maxay ahayto Yuusuf Daarood ee Burtile degan ee Ortable waa nabad iyo nolol. Kuwa Laylkase waa nabad iyo nolol. Dhulbahanta waa nabad iyo nolol. Warsangeli waa nabad iyo nolol. Wayna diideen xildhibaanadooda. Dani noo soo xuli maayo, Garawana ku dooran mayno. Degmooyin baan leenahay xor ah, Baran iyo Laasqoray iyo maxay ahayd, halkaasaan waxayna ku dooranaynaa. Dhulbahanta waa go'aan buu gaaray, gabadhayadu guur ma laha uu yidhi hadduu Dani inoo soo xulo xildhibaan. Hooyooyinkii waa hadleen, dhallinyaradu waa hadashay, waxgaradku waa hadleen, culamaa udiinku waa hadleen. Dhulbahanta mar dambe qaadan mayo, Mareexaanna qaadan mayo. Hawiyaa kuu soo haray. Kuwa Galmudug ka soo baxayo oo shalayta u diiday, Xasan iyo Cabdikariin u diideen inay soo baxaan, dhallinyaro aad u fara badan oo dalka lexjeclo u hayso oo Hawiye ama Habargidir oo Galmudug joogtaa jirto, kuwaasaa soo baxayo. Kuwaas ayaa la dooranaya. Wixii horena waa daadkaa la raacinaya. Waa nabad iyo nolol, waa xildhibaano dhaarsan wey. 310 Imaaraad laaluush ma la gaaraa marka 301 oo degmo degmo loo dooranayo? Imaaraad ma la gaaraa laaluush? Waa maya. Kenya hanjabaad ma la gaartaa? Wiil maanta lagu dooranaya Buuhoodle xaggay kala hadlaysaa Kenya? Xaggay Kenya kala hadlaysaa? Xildhibaanada dhowrka ah ee beesha Daraawiishta ee dalkan halgankiisii qayb libaaxa le ka soo qaadatee, taariikhda leh ee qiimaha leh ee ummadda Soomaaliyeed qiimaha u leh, go'aan bay ku gaartay. Maanta Buuhoodlay fadhidaa, madashu waa Buuhoodlaa u xora. Hubka ay ku difaacan lahaayeen doorashada, waxay ku diyaarsan lahaayeen ergadoodii, howlalkii hadday sii dhisanayaan. Diyaar bay u yihiin inaysan mar dambe gumoobin, in qabiil ayaga la mid ah ausan waxba u soo dooran. Go'aan bay ka gaareen. Mareexaan dhowr iyo tobankiisa halkaa jira ee Gada jira sidoo kale, kuwa Mudug jiraan halkaa sidoo kale. Beelaha sharafta leh ee Dir Waqooyi ee Isaaq waad iska garanaysaa dee halkay aadayaan codkoodii waad garanaysaa. Mahdi Maxamed Guuleed oo saldanad guun ah oo ra'iisul wasaarihii dalka ka ah oo guddoomiyihii xisbi xaakimka talada haya ah.
Ayaa asna uga faa'iideyn doono dhalinyaro qiimo leh, dhalinyaro qiimo leh oo sii aqoon-yahan ah oo lexjeclo leh oo dalkan badbaadiso oo nabad iyo nolol ah ayaa soo bixi doona. Waa waxaan idiin sheegaya, wallahi inaan ban idiin sheegin. Waayo, reer waqooyigu ama Hartiga waqooyi ha ahaado ama Dirta waqooyi ha ahaato, reer waqooyigu way ka muwaadinsan yihiin reer koonfureedka, way ka caqli badan yihiin reer koonfureedka, way ka wanaagsan yihiin reer koonfureedka, dowladnimo way ka jecel yihiin, wayna ka dowlad aqoonsan yihiin. Wallahi inaan ban idiin sheegin, way ka dowlad jecel yihiin. Turubka marka halkaa yaalla Hirshabeelle caawa Sambalooshe iyo waxaasoo dhan soo bixi maayaan. Dad bro nabad iyo nolol gobolka Banaadir oo Cumar Filish xafidahullaahu fadhiyo waxaa ka soo baxaya nabad iyo nolol. Been idiima sheegayo. Saasay marka Khayre ku baxay. Khayre marka ama Dhuxulow ama Gaafow ama Dhagdheer, intaba ayaga naftooda kuraastoodii baa qalqiil ku jirto. Dhallinyaro waad arkaysa beesha ay ka dhasheen inay hadleen oo ay dhaheen 20 iyo dhowr sano ku fadhiyaa Mustafa Dhuxulow, hebel Dhagdheerna 20 ku fadhiyaa. Dadkii aqoon-yahanka ahaa ee beesha ee shaqaynayay inay kursigan soo fadhiistaan baan rabnaa bay dheheen. Bal warkaas si fiican u dhegeysta. Arrintu marka waxay dagaal adag bay ay gaari doontaa, laakiin waxay hadda la maagmaaganayaan oo ay la warwareegsan yihiin already nimankani dharbaaxadii ugu horreysay waxay kaga dhacday Baydhabo maalintii laga seexay one man one vote. Saxiix waa la hayaa. Dharbaaxadii labaad waxay soo malmaleegeen Dhuusamareeb markii madaxweynaha yidhi, "Waryaa waarahe Lafta Gareen, ninka la yidhaha maxay Qoorqoor, isma daba isma jiidan karno, isma daba ordi karno, anaa tanaasulaya, orda ummaddaa wax lagu badbaadiyo, doorasho lagu galo soo diyaariya." Way fakereen, way fakereen, way fakereen. Ninkan wax walba nooga tagay, haa. Odaynimo ma sameeyey? Ma nooga tegey? Ma nooga tanaasulay? Haa. War heedha, ninka ragga ah nimantiisa waa loo qiraaso. Annaga midaan rabna ma ahaa, mas'uuliyad baana saarana. Ogaada, dalkan aan samata bixinno. Maxaan marka dalkan laaluush iyo musuq maasuq iyo xumaan iyo Soomaali dhibaatadeeda kaga mataqaanaa kaga badbaadin karnaa? Kow waa inaan xildhibaanada degmooyinka ay gaaraan, degmooyinka laga soo xusho, beeluhu oo madax bannaanadaan. Waana midda ay rabeen labada nin ee malcuun ee kiraysan ee dowladaha Carabta iyo Afrikaanka u kiraysan ee dhibaataysan ee dullaysan ay rabeen wey. Tiina goolku waa laga dhaliyey. Hadda wuxuu Xamar la fadhiyaa oo saa u wareegaya, marba macasha u taagaya, odagaan kale u wareegaya, marba diyaarada u raacaya. Waxaa weeye in la ansixiyo, in waxay diidan yihiin ay saxeexaan godka ay ku dhaceen, dabanka ay ku dhaceen, waana la saxiixayaa. Beesha caalamkuna waa aqoonsatay. Horta taasaa looga guulaystay. Laakiin haddii la dhihi lahaa madax xildhibaan kaste, Axmedow, xildhibaanada Jubbaland baa laga rabaa, Daniyow, xildhibaanada Jubbaland baa laga rabaa, xoogaa weyna Puntland baa laga rabaa, xoogaa weyna soo barejeyn lahaayeen nabad iyo nolol iyo hoggaanka talada haya maanta, xoogaa waxbay keeni lahaayeen. Laakiin hadda meel ay wax ka keenaan garan mayaan. Xildhibaanada la keenayo, Bulaxa oo xildhibaankeeda Bulaxa waa laga dooranaya, kii Dolow Dolow waa laga dooranaya, kii Luuq Luuq baa laga dooranaya, kii Baar Dheere Baar Dheere laga dooranaya, kii Garbaharey Garbaharey baa laga dooranaya, kii Ceelwaq Ceelwaq baa laga dooranaya, kii Buurdhuubo Buurdhuubo baa laga dooranaya. Meel dambe oo nin magan looga noqonayo ma jiro. Weliba gobolka wuxuu sii samaynayaa hool weyn oo beelaha dhulkoodii la haysta ee walaalahayna Soomaaliyeed ee sida Jilib iyo Bu'aale iyo Saakow iyo Dajuumo iyo Jamaame beelaha ku sugan oo ayagoo xaq u leh inay xildhibaankooda iyo masiirkooda meeshay rabaan ku doortaan ayaa haddana hoolalkii ay wax ku dooran lahaayeen iyo amnigoodii iyo soo dhoweyntoodii loo samaynaya. Waa wax jiro ayaa loo samaynayaa oo lagu soo dhoweynaya oo la leeyahay meeshaan wax ku doorta, halkaana linku faragelinayn, halkaana beel walba oo masiirkeedii iyo kursigeedii si cadaalad ahoo xor ah ay xaq u leedahay. Waa runtiis wuxuu yidhi Axmed Ducaale, xildhibaanada SSC ayagaa dooranaya, xildhibaanada SSC ayagaa doorantiis. Meeshani waxay nimankaan u ordayeen oo labadaa nin u qayliyeen, ninna wuxuu rabay inuu xildhibaanadan Hawiyaha iyo Dirta iyo Mareexaanka iyo Raxaweynta iyo Digilka iyo dadkan degan iyo Jareerta inuu qaatuu rabay. Ninna wuxuu raadinayaa xildhibaanada Dir maxay ahayto Harti waqooyi inuu qaatuu doonayay. Kuwiina waa diideen. Labadaa mar haddii waayaan, nin walba xaafadiisii afar afar xibnood, laba laba xibnood oo xaafadiisuu la imaanaya, laba laba xibnood oo xaafadiisa ah ayuu la imaanaya. Wax macnana keeni maayo.
Wax macno ah uu keenaya ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan marka ugu dambayn arrin ilaa shalay baraha bulshada lagu waday oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo tuhun ah oon caddaynteedii lahayn, madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo si bareer ah raganimo leh qaranka u garab istaagay, wuxuu aaminsan yahay iyo fikirkiisana bannaanka ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Waxa loo tuhmaa oo loo cayrsadaa oo loo daba ordaa waa xaaraan baan leenaha, waa been. Ilaahay aayado Qur'aan oo fara badan buu ka soo saaray in dannigu iyo tuhunku uu xaaraam yahay. Qoorqoor ninna qori kuma hayo, nin laandheera ah, Soomaali ah, beelaha Soomaaliya waaweyn ka dhashay, maamul madaxweyne ka ah, fikir uusan ku qanacsanayna cid qori ku haysa ma jirto. Qoorqoor meesha wuxuu ku tegey, meesha waa la tartamaya, ceeb ma ahan. Dowladdu qof ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol oo madaxweynaha u dhow oo taageero inuu maamulkaa qabto xaq bay dowladda u leedahay. Waa waxa iyadu ay ku lobin garaynayso. Hadduu yidhi anigu ceebna ma ahan, laygumana xantee, anaa ku qanacsan inaan ahay taageerada dowladda federaalka Soomaaliya, dowladdana saaxiib la ahay, dowlado shisheeyana saaxiib lama ihi. Waxaan leeyahay waxa loo xagxagta waa qalad. Qoorqoor waa shaqeeyey, shaqo wanaagsan buu qabtay, dalkana waa u hiliyey. Nin la aaminay oo wixii lagu aaminay ka soo baxay buu noqday. Wuuna og yahay haddii uu wixii loo idmaday ee shalay dhiig iyo dhacaanba qarankan uu ku bixiyey, Soomaalina isku keentay, madaxweyne loogu dhigo, ku sharfan yahay, hadduu ka leexdo inuusan waxba noqonayn wuu ogyahay. Qoorqoor wuxuu akhrisaday duruustii Cabdikariin ku dhacday. Qoorqoor wuxuu akhrisaday duruuntii Xaaf ku dhacday. Marka u malayn maayo maray dagay allay dagay, mar labaad dagan anaa isdagay inuu dagmayo ama boholaha ku dhacayo. Qoorqoor magac ku filan maanta waa haystaa. Qoorqoor masab ku filan waa haystaa. Rajo madaxweyne waa leeyahay, xil ka sii weyn dalkan waa leeyahay, qiimuu maanta leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qiimuu ka dhex leeyahay adduunkana, qiimuu ka dhex leeyahay. U malayn maayo marka caqliyadiisa inuu ku ciyaarayo oo qiimaha uu leeyahay ku ciyaarayo, xaashaa lillahi, u malayn maayo. Marka inta ummadda Soomaaliyeed ee walbahaarsan ee beenta iyo barbagandada kooxaha ee tirada yar ay u sheegayaan, waxaan leenahay wax ka jira male. Qoorqoor waa shaqaynaya, shaqo fiican ayuu qaranka u hayaa. Nin raggana laba carab male, naag baa laba carab lahan maqli jiray. Ninku ragga hal go'aan buu leeyahay, go'aankiisana waa kaa dowladda ku raacay. Baydhabo rag buu isku xiran yihiin, siyaasaduu haystaa, ciriq buu haystaa, leyn buu raacayaa, leynkaa kama weecanayo. Madaxweyne Cabdikaariye Qoorqoor leynkaas ka weecan mayo. Marka waxaan leenahay aad iyo aad bay xaaladdu u fiican tahay. Annaga marka waxaan leenahay Khayre heesahaan u qaadaynaa waxaa ka mid ah lug ninkii isjabiyaa isagaa kolley u jiisi. Nin marka dadkiisii iyo dalkiisii iyo degaankiisii iyo taageeradiisii, shacbigii uu asaga taageersanaa ka cararay ee cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee dhaxalkeedii qaadan rabay ee duulaanka ku ahaa ka raacay, dee falaysa minaa wey, falaysa minaa baan leenahay, falaysa minaa baan leenahay. Naga mid ma ah, shaqo kuma lihin, shaqo hee kuma lihin, asagay u taallaa. Marka wuxuu ka baxayaa magac meeshay kuwii jawaasiista ay ka baxeen. Wuxuu la mid noqonayaa jawaasiistii Cumar iyo Cabdishakuur iyo Shariif Afguduud iyo Gandi iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo Cabdiweligaas, raggaasuu macoodi noqonaya. Annagu falaysa minaa baan lena, naga mid ma ah, mana taageerin, waxna dalkan kama qaadayo. Waxna hee dalkan kama qaadayo. Haddii dalkan wax lagu qaaday oo humaag iyo hadal iyo qoraal iyo goob iyo mataqaanaa maalin kastaba goobyaal, hebel waa goobyaal maqli jirtay, ina Cabdishakuura baa wax ku qaadi lahaa. Meel walba taagan, habartii hadasha la taagan, dhucisha hadasha la taagan, meel walba taagan, u magan galay isiri maanta madaxweyne waxaa kaa dhigi kara Faroole. Faroole xitaa hoos fadhiistay, Jurale hoos fadhiistay, geedkii timirta ah soo siyaartay, dhowr mar tagay geedkii oo fadhiya Faroole tagay, soo siyaartay, lugaha soo qabsaday baa wax ku noqon lahaa. Shariif oo isku dhiibay kooxdii Aranjan ee wax walba u ogolaaday, ee Garwa 2, Garwa 3, Garwa 4, wax walba ogolaaday Gaalkacyo ayaa wax noqon lahaa. Waxa ka jira oo Ilaahay uuntay ma jiraan meeshaas. Qofkii sawirkaa ku dhacay ag taagan qoomkan dullaysan ee dalkeenna duulaanka ku ah ee shisheeyuhu soo kiraystay waa falaysa minaa. Ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa.
Dad fara badan oo difaac qaran la qabo ayaa jiro. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin shacbiga Soomaaliyeed. Wixii waroo soo kordho waa in la socodsiin doonnaa biidnillaahi kariim. Qoorqoorna shaqadii way socotaa, shirkina berri buu noo furmayaa biidnillaahi kariim. Saxiixii baan sugaynaa, waa nugu dheereeyeen. Markay saxiixa noo dhammeeyaan, insha Allahu dalku waa guulaysanayaa, horaana loo soconaya. Tan labaad oo waxa la isweydiin mudan, caaw car yaa dhihi kara doorashada wakhtigeeda ha ku dhacdo? Car yaa dhihi kara doorashada wakhtigeeda ha ku dhacdo? Ninna ma jiro. Yaa doorashada habsaamiyey? Isweydii. Doorashada yaa diiday wakhtigeeda inay ku dhacdo? Madaxweynaha waa ka go'need. Yaa diiday? Labadaa nin ee nina xaafadda Kismaayo haysto, nina Garawa fadhiya, een dad iyo dalba haysan, ee kiraysan, ee oorkiraalaha ah, ayaa ummadda Soomaaliyeed u diiday inay doorasho xor iyo xalaal ah, qof iyo cod ah ay galaan. Waxay curyaamiyeen oo ka shaqayn waayo guddiga, ayagoo markaa ku shaqaynayo aragti shisheeye. Waxay diideen in guddigii doorashooyinka Soomaaliya ay hogaaminaysay marwada sharafta leh Xalime Yarey inay ka howlgalaan Garowe iyo degaanada u dhow. Waxay diideen inay magaalada Kismaayo ee godoonka Kenyaanku haystaan ka howlgalaan. Waxaasoo dhan wixii curyaamiyey ee dhibaatada u geystay waa nimankan malcuumiinta ah ee dalka dhibaatada ku ah. Marka markay berri saxiixaan oo sheekadan naga dhammaatay, lembeesha caalamka dulqaadkii waa ka dhammaaday, dowladda dulqaadkii waa ka dhammaaday, oo qalinka ku dhuftaan, baarlamankaa la horgeynaya. Dowladdii maxaa u haray? Maalmo tirsan baa u haray. Ma lagu qaban karaa doorashada? Guddiga doorashada loo yeeraya Xaliime Yarey. Cid kale wax la weydiin maya. Baarlamanku miciyuu samaysta, miciyuu leeyahay. Wixii albaabada loo xiraya ma aha, wixii Xasan madasha ka dhigaya ma aha. Baarlaman sharci oo fadhiyo, hayado dastuuriya wey. Nin xiri kara ma jiro, madaxweyne ma xiri karo. Way hadlayaan. Xaliime Yarey baa loo yeerayaa, guddigii doorashada ee shaqaynaya. Haye, meeqaa, maxaa? Okay, doorashadan ma qaban kartaan? Maxaa xilligeedna ku qaban kartaan? Xaliime Yarey oo iyadoo adeegsanaysa caqligeeda iyo waayo aragnimadeeda iyo aqoonteeda adeegsanayso ayay muddo cayiman sheegaysaa. Muddada ay sheegta baarlamanka cod buu u qaadayaa, waa lagu dhufanayaa. Dabadeed madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu soo magacaabaya, asagoo mandate haysto jahayn dalkan inuu doorasho gaarsiiye ahaa yuu soo baxayaa. Dalaq, hawshii waa soconaysaa. Marka horta waxa kuwa dhahay ra'isul wasaare maxaa loo magacaabi laayahay?